قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع can قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. Casharkana wuxuu ka bilaabanayaa maanta, haddii Ilaahay idmo, aayadda 23aad ee min suurati Saba ka mid ah. Ilaah waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala magacayaashiisa wanaagsan Qur-aanka inuu maaragtay kii iftiin iyo ilaysa Ilaahay nooga dhigo adduun iyo aakhiraba, maanta qiyaamadana inoo shafeeca. Aayaadka casharku maadaama 23 ilaa 31 ayuu ku sinaan doonaa, waqtigoo iska yar daraaddeeda, macnaha qaybo unba waxbaan ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Waxyaalahaan u aragno inay muhiim yihiin ayaan wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, isaga oo maaragtay ka hadlaya towxiidkiisa iyo keligii inuu cibaado leeyahay, waxyaalaha bini aadamku alla ay dhinac dhigaan ama Ilaahay ay la caabudaan inaysan waxba ka jirinin, isagoo daliil caqli ah u keenaya Ilaahay subxaana wa tacaala oo amraya nabigeena calayhi salaatu wasalaam, amarkaasina uu yahay amar ummaddiisana sidoo kale dadka ducaadda ah oo towxiidka dadka ugu yeeraya, amar ayagana sidoo kale loo jeedinayo weeyaan in maaragtay gaalada ama dadka Ilaahay wax la caabuda subxaana wa tacaala ayaa afar daliilood, afar sababood baa meesha laga saarayaa waxyaalaha ay caabudaan oo loogu xisho. Qofku marka uu shay caabudayo ama wax uu caabudayo, afar midkoodanbuu ugu xishaa, afartii unbaa meesha laga saaraya. Ayadda casharka nagu maanta ka bilaabanayo, walaa tanfacu shafaacatu, aayadkii aayaddii hore ku xihan tahay, casharkii hore u dambeysay. Ilaah wuxuu leeyahay: walaa tanfacu, ma anfacayso, waxba teri mayso, ashafaacatu, ergadu, cindahu, alla agtiisa, ilaa liman adina lahu, ilaa cid Ilaahay u fasaxo mooyaane, marka laga reebo cidow alla u idmo. Xataa idaa fuzica, marka argaagaxa laga suuliyo, laga fogeeyo, can quluubihim, qalbiyaalkooda, qaaluu, waxay yidhaahdeen qaarka qaarkooda kale u yidhaahdeen: maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Qaaluu, waxay yidhaahdeen ayagoo ciddii weydiisay u jawaabaya: alxaqa, qaala alxaq, sida cadaaladda ah ee xaqa ayuu Rabbi yidhi. Wa huwa allana alcaliyu, allaha kan sarreeya weeyaan, alkabiiru ee weyn subxaana wa tacaala. Aayaddan waxaan idhi aayaddii hore la socotaa, oo waxay aayaddu ka hadlaysaa afarta sababood ee dadku maar dad kale ay ugu xishaan markay caabudayaan. Afar sababood midkood weeyaan: ciddaad wax weydiisanayso inay ayagu waxaad weydiisanayso isagu leeyahay oo uula madax bannaan yahay. Arrintaas meeshaa laga saaray. Udcu aladiina zacamtum min duunihi laa yamlikuuna mithqaala daratin fi samaawaati walaa fi lardi baa layidhi. Iska dhaaf inay wax mulki leeyihiin, xataa quraanjada yarta dhuuracasada oo kale ceriya dhulka kuma laha. Waxay leeyihiin mulkiya ma jiraan, mulki ay la keliyihiin marka ma jiro. Arrinta labaada loogu xishaahay waxa weeyaan inaysan mulki ha yeesheene ay mushaarako leeyihiin, cid shirkad kula jiraan. Wamaa lahum fiihima min shirkin buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Cirkay dhulkana wax wadaaga ay kuleeyihiin ma jirto. Ilahay waxba lama aysan abuurinin, ee koonka maaragtay wadaag kuma laha. Arrinta saddexaad oo caqligu keeni karaya waxa weeyaan inay maaragtay kaalmeeyaan cidda awoodda leh oo ay caano iyo kaalmo ay kuleeyihiin. Marka saa darteed agtooda ay suurtagal tahay inay maaragtay wax u taraan qofkii wax weydiista. Wamaa lahu minhum min dahiir baa layidhi, ayadana waa laga saaray, meesha laga bixiyey. Ilaahay kuwa kaalmeeyey subxaana wa tacaala ma aha. Masalada afaraad ee qofku hadduusan shayga lahayn, shirkadna uusan ku ahayn, ciddii laheedna uusan gacan siin, ee arrinta afaraad u dhici karta cashirkanaga maanta laga bilaabay oo ah in qofka la yidhaahdo qofka agtiisa weji baad ku leedahay, Maaragtay, weji baad ku leedahay, ma suurtagal tahay inaa igala hadasho? Taas baa laga hadlayaa oo gaaladu had yeesheer markay caabudayaan Ilaahay sukadiisa, waxay caabudaan waxay oon ku cilayn jireen waxay tahay hum shufacaauna cinda Allah, alla agtiisa ayay waxay nooga tari doonaanoo ergey noo noqon doonaan. Bal waxay leeyihiin haddaan caabudayno ayaga uma jeedni eh, Ilaahay innagay noo dhexeeyaanoo waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa, saasay odhanay. Maarta Ilaahay sokadiisa waxyaalaha ay caabudayaan, falsafada ka dambaysay iyo aamin waxa ka dambeeya, wax alla waxa alla agtiisa sokadiisa wax caabudana falsafadaasa uga dambeyda. Waa dad karaamo leh, waa dad ila agtiisa sharaf ku leh, waa dad alla isku fiican yihiin, waa dad ma garanaysa alla nooga dhow. Ayagan marka alla usii maraynaa subxana wa tacaala, ma garanaysa, toos alla u caabudi mayne, ayaga ayaan caabudaynaa, ayaguna allayna sii gaarsiinayaan. Waa falsafadii maaratay mushrikiintu ay aaminsanaayeen oo wasaa'id Ilaahay iyo makhluuqa in loo dhaxaysiiyo dad la caabudo ama dad kale udhexeeyaan ee si toosaba alla aan loo caabudi karin. Rabbina toos ii barya buu leeyahay, wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum. Ilah wuxuu leeyahay aniga barya ee toos, si toos maarata ii caabuda. Rusushu maysan odhanin marka annagana soo mara dadka marka la caabudaysiin, laakiin Ilahay toos in loo caabudo subxaana wa tacala asaga ayay rusushu amrayeen. Waana mashkilada meesha ay ka dheesan tahay, ka dhigan tahay maarata mashkilada meesha ay ka dhacda. Marka qaarkood waxay ku magacaabayaan shufacaa, waa dad maaragtay alla isku fiican yihiin. Marka saa darteed baan ayaga u caabudaynaa ilaa shariikan waaxidan maaratay waxay leeyihiin laa shariika laka, labayk allahuma labayka labayka laa shariika ilaa shariikan waaxidan tamlikuhu wamaa malak. Saasay odhanaya, shariiga aan wax kula wadaajinayno asagu wax ma leh, adaa iskale Ilaahayo subxaana wa tacaala. Laakiin macnaheedu waxa weyaan rabbay isku fiican yihiin. Arrintaasi caqiidada gaalada aasaaska u ahayd ayaa maarata aayaad fara badan Ilaahay subxaana wa tacala ayaddan ay ka mid tahay oo meesha ka saarayaaho uu leeyahay walaa tanfacu shafaacatu, erganimaduna anfici mayso cindahu alla agtiisa qiyaamada ilaa liman adina lahu, Ilahay cidda u fasaxay mooyaane. Fiiriya tacbiirka Qur-aanka, waxaa lagu yidhi walaa tanfac, yacni walaa tajid walaa tuujad lama dhihin, lama hayo lama dhihin, anfac baa laga hadlayaa. Anfici mayso way kasii xeel dheer tahay, ma jirto in la yidhahdo iyo in la yidhahdo maba anfacaysoba. Wax faa'iide ah ay leedahay shafaaca ma jirto alla agtiisa ilaa cidda Ilaahay maarata u idmo mooyaane subxaana wa tacaala, cidda loo shafeecayo iyo cidda maaratay shafeecaysa labadaba. Maxaa la yidhaahdaa shafaacada? Shafaacada luqada Carabiga min ashafci baa laga keenay, waana maaratay lamaan weeyaan. Watarkay kasoo horjeedaa, washafci walwatr ama walwatr. Marka kow qofku keligiis markuu baahan yahay waxa weeyaan waa qofaan awood u lahayn shayga uu doonayay inuu gaaro. Marka wuxuu u baahan yahay cid labaysa ee isgarab taagta ayuu u baahan yahay, ee shafci ka dhigta maarta asaga isgarab taagta, saboodgaraysa ayuu u baahan yahay. Marka shafaacada noocaasihi shafaaca saas baa loogu bixiyeyo, waxa weeyaan qofka ina ergeyso. Sharci ahaana marka la yidhahdo shafaacada waa altawasudu lilgayri lijalbi manfacatin aw dafci madaratin ayaa la yidhahdaa. Marka sharci ahaan la yidhahdona waa inaad qof kale yani kala hadashay cid kale saad maaratay wuxuu u baahan yahay u gaarsiido ama waxuu ka baqayo looga badbaadsho ayaa la yidhahdaa. Marka shufacada ay aaminsan yihiin waxay tahay dadyaalka Ilaahay sukadiisa la caabudo oo kala duwan ee ayaga cibaadooyinka la siiyo inay dadka maaratay maanta qiyaamada alla inta u tagaan ay leeyihiin maaratay ninkan hebel la yidhaahdo dariiqadaydu ka mid yahay, waa isku fiican nahay, waxa weeyaan isxigtaan nahay, isla xer baynu nahay, in maaratay naga ka badbaadi naarta ka badbaadi la yidhahdo. Ilaahayna subxaana wa tacaala saas looma hadlo jala wacala. Cid awoodi karaysa oo ku dheeriran karaysana ma ay laha, ma jirto arrintaasi, sida aayaadka Qur-aankuba ay caddaynayaan. Marka dadka qaarkood waxay ku kediyaan xeraar xertooda iyo markay wax u sheegayaan, anaga maanta qiyaamaha ku sugayna leeyihin, xaggaas baan kugu sugaynaa, aniga ciddii aragtaahi iyo cid aniga aragta, ciddii sii aragta iyo cid kale sii aragta ilaa 7 fac. Culimada kutubta qaar waxaa ku qoran inay yidhaahdeen maaragtay naarba arki maayaan, anaga maarata xaggaa ku sugayna. Ragga qaarkood oo markay shuyuukhda u yimaadeen yidhaa wejigaagan aan fiiriyo aman eego wejigaaga saan qiyaama kugu shafeeco. Waxyaalaha dhammaanteed waa Qur-aanku wuxuu meesha ka saarayo, waa hadal aan maaragtay xaqiiqo ahayne kedis dadka la kedinayo iyo sir dadka la sirayo ama garanaysaa maskaxdooda iyo maankooda in la xado la doonayo. Waana masalada uu meesha Ilaahay ka saarayo subxaana wa tacaala. Walaa tanfacu shafaacatu, shafaacadu ma anfacayso, waxba qaban mayso iyo erganimadu Cindahu, alle agtiisa, oo alle agtiisa maanta qiyaamada cid ku dhiiran karta ma jirto, ilaa liman adina lahu, ilahay cidda u fasaxo mooyaane. Shafaacadu way jirtaa, laakiin waa goorma? Waa inuu Allah asagu fasaxaa subxaana wa tacaala. Cid alla inta u tagta dhahaysa anaga hebela u shafeecaya ma jirto, laakiin markuu Allah subxaana wa tacaala uu idmo ee Ilaahay uu fasaxo subxaana wa tacaala, qofka hadlaya laftigiisa hadalka waa in loo ogolaadaa. Ilahay waa u fasaxaa subxaana wa tacaala. Nabigeena calayhi salaatu salaam oo maaragtay sayidu waladi Aadam ah, Aadam carruurtu dhan sayidkooda ah, nabiya rususha ulcazmi min arusul, nabiyullaahi Aadam haddii lagu daro ulcazmi min arusul, dhammaantood way ka gambanayaan Rabbi inay la hadlaan maalinta qiyaamada. Oo mid walbaba, ma garanaysaa, Ilaahu aniga i badbaadi buu leeyahay. Inamaa ana, waxa wuu odhanayaa, waraa min waraa, waxa weeyaan cid dambaysan kasii dambaysa ka dambeeya, idhabuu ilaa hayri bay odhanaya mid walba, orda cid kale u taga bay leeyihiin. Xataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aanka ugu ballan qaaday booskaasi asaga inuu leeyahay, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuud, loo ballan qaado Qur'aanka, nabigu ku dhiiran maayo inuu maarata Ilaahay subxaana wa tacaala si toosa u weydiiso shafeecada. Ee waxa weya wuu sujuudaya nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa Ilaahay u furayaa ammaantuu Alla ammaani lahaa. Marka Alla uu u furo subxaana wa tacaala, markaa kabacdi baa loo ogolaanaya, ila biidnih, Ilahay baa u fasaxaya subxaana wa tacaala. Yaa Muxamed irfac ra'sak, is'al tucda washfac tushafac baa laleeyahy. Maarta hadda madaxaa kor u qaad, weydiiso. Marka weydiisiga weydiisanayo Rabbi baa u fasaxaya subxaana wa tacaala. Maxaad moodaysaa makhluuqaad kale oo aan la hubinba waxa ay yihiin iyo nooca ay yihiin aan la hubin, ee bini aadamku maanta ay maarata malaynayaan xagga inay ku sugayaano ayaga maaratay u shafeecayaan ku sugayaan? Marka masaladaas waa masale ma garanaysa hawraar ah, waxa weeyaan khatarteeda le weeyaan. Qofka muuminka ah waa Ilahay inuu shafaacada asaga weydiistaa subxaana wa tacaala, Rabbi oo weydiistaa. Qul lilaahi shafaacatu jamiica, Ilaahay baa iska leh shafeecada dhammaanteed subxaana wa tacaala. Ciduu doono u idmayaa waa markuu u fasaxo subxaana wa tacaala. Cidda loo shafeecayana waa cid maarata raali laga yahay. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi walaa yamlikuuna sida Ilahi yiri subxaana wakam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaacatun shaya ila min bacdi an ya'dana Allahu liman yashaau wayardaa. Marka qofka loo shafeecayo waa in raalli laga yahay, qofka shafeecayana waa inay raalli ka yahay oo muwaxid ay ahaayeen, ahlu tawxiid, kabacdina loo fasaxa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka shafaacada waxaa ka dambaysa, qofka marka loo fasaxayo waxaa la doonayaa qofka shaaficoo shafeecaya in la karaameeyo oo la sharfo, la maamuuso ayaa la doonayaa. Qofka loo shafeecanayana in loo naxariisto ayaa Ilahay doonaya subxaana wa tacaala. Markaasuu maaragtay shafeecadaasi muuminiinta, ayadu sida ay sheegayso daahirkeeda shafeecadu inay sugan tahay buu sheegaysaa, laakiin shardi bay ku xihan tahay, oo fikradda ay maaminsan yihiin dadka qaarkood inuu qofka dambe iska shafeeci karayo sida oday magaranaysa nabadoon ah oo Ilahay isaga tegi karayo inuu yahay, fikradaasaa rabaa meesha in laga saaro. Maarta gaaladu ay aaminsanaayeen. Walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lahu, Ilahay cidda u fasaxo mooyaane subxaana wa tacaala. Xataa idaa fuzica, yani idaa uziila alfazacu weeyaan, fuzica uziila alfazacu, argaagaxa iyo baqitaanka marka laga suuliyo, laga fogeeyo, can quluubihim, qalbiyaalkooda. Fiir, xataa idaa fuzica can quluubihim, meeshan damaa'ir baa ku jirta. Damiirada noocan oo kale ah oo maarata damaa'iru ghaa'ibka ah, had ya jeer wuxuu u baahan yahay meel uu u laabto. Badanaana waa in la sheegaa meesha u laabanayo, haddii uusan siyaaqu si gaara uusan kuu tusinaynin. Marka damiirkani idaa fuzica can quluubihim, aayaddan nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo damiirkani meesha u laabanayo cidda qalbigooda fasaca iyo argaagaxa laga siibayo ama argaagaxa, ma garanaysaa, laga fogeynayo qalbigooda, nabiga inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiisa sixaaxa ayaa ku timaaday, waa malaa'igta weeyaan. Haddaysan malaa'igta ahayn siyaaqaan raaci lahayn. Mufasiriinta qaarkood oon xadiista fiirin aayadda markay fasirayeen siyaaqa oon bay raaceen, oo xataa idaa fuzica can quluubihim damiirka waxay u celiyeen dadkii maaragtay shaaficiinta ahay, dadkii shafeecayay bay u celiyeen maarata, oo ay leeyihiin markay ayaga laftigooda baqaya oo cabsi baa ku jirtay, welwel walbahaar, kuwa loo shafeecayana waa kasii daran yihiin. Markii maarata qalbigooda laga qaado cabsidaasi ayay dadkay shafeecada u shafeecayay ay weydiinayaan muxuu Rabbi u yidhi subxaana wa tacaala. Markaasay leeyihiin Rabbi xaqa uu ku hadlayo waxa weeyaan cidaan loo idmin ma shafeeci karaysuu yidhi subxaana wa tacaala.
Dadka qaar marka mufasiriinta qaar baa ku fasiray iyagoon xadiiska fiirinin, laakiin xadiiska saxiixa kusoo arooray, saxiixeynka kusoo arooray baa ayaa fasiray oo nabigeena calayhi salaam tafsiirkiisa ah, oo rasuulku wuxuu sheegay maaragtay markii Ilaah subxaana wa tacaala uu go-aan gaaro ama wax maaragta uu Jibriil loo waxyoonayo loo sheegayo, ayaa malaa'igtu way suuxaan cabsi ay baqayaan xukunka go-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaas bay garbaha isla dhacaan, garbahooda codka ka yeeraya waxaad moodeysaa maarata silsilad oo lagu jiiday dhagax sisib ah, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ayagoo amarka Ilaahay u hogaansamaya subxaanahu wa tacaala, khudcaanan liamri illaah jala wacala, ayagoo amarka Ilaahay u hogaansamaya u khushuucaya daraaddeeda. Malaa'igtu markaasi markii cabsidii qalbigooda laga saaro kabacdi bay malag waxay weydiinayaan Jibriil, Rabbi muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Markaasuu leeyahay Ilaahay xaq buu xakumay jala wacala, xaqou xukumana waxaa ka mid ah walaa tanfacu shafaacatu cindahu ila liman adina lah, inaan cidna cid u shafiici karayn ilaa cidda u fasaxay mooyaane subxaana wa tacaala. Kabacdi malaa'igtu samada sare jooga ayaa kuwa ku xiga ayaa weydiinaya, ilaa samaba samo ay ka weydiiyaan, xataa rasuulka uu ka sheegay calayhi salatu salaam shayaadiinta oo maaragtay yastariquuna asamca inay malaa'igta ka soo xadayaan ereygaas maarata ay ka soo xadayaan. Marka waxaan uga jeeday xadiisku waa xadiiska caanka oo la yaqaano, laakiin damiirku meesha u laabanayo malaa'igta baqaya. Munaasabada ka dhexaysa maxay tahay marka malaa'igta cabsashadooda iyo meeshaani? Dhowr weji baa ka dhexaysa. Wejiga koowaad, ninkii u malaynaya shafaacada Ilaahay subxana wa taala layskala hadli karayo, ha ogaado malaa'igta waaweyn oo Ilaahay aan caasin ayaa markuu Ilaahay xukumayo wax iyo Ilaahay markuu wax waxyoonayo ayaa suuxo cabsi daraaddeeda ayaa la hogta. Maxaad u malaynaysaa insaan kale, maa garanaysaa oo caadi, haddii malaa'igtiiba saas Allah ay uga baqayaan subxaanahu wa tacaala? Sidoo kale waxay ku tusinaysaa cid ku dhiiran karta Ilaahay la hadalkiisa inaysan jirinin ilaa Ilaahay cidda u fasaxo mooyaane subxaana wa tacaala. Howlka iyo cadamada iyo kibriyaaga Ilaahay leeyahay iyo weynanka iyo Alla kahaybaysigiisa caalamku malaa'igtu ay ka haybaystaan ayaana loo sheegaya. Cid kale maarata meesha iska dhaaf, meel kuma jirto. Xataa idaa fuzica, fuzica oo fucila ah, luqada carabiga waxaa loo isticmaalaa had iyo jeer alizaala, in shayga la zuuliyo oo tadciifka ama shidka ayaa loo isticmaalaa. Murida ayaa haddaan idhaahno, ma garanaysaa, waa waxaa laga qaada cudurkii oo kale weeyaan. Qushirat itufaaxa haddaan idhaahno maarata waa qola qobkaa laga qaaday weyaan, waa la qob bixiyey weyan, qobkaa laga qaaday saa. Markaa qushirat oo kale haddaynu idhaahno maaratay, fuzica aw fuzicat marka la yidhaahdo waxa weeyaan uziila canhum alfazac, argixitaankii iyo baqitaankii ayaa laga qaada, saasa can loogu gudbiyey. Idaa fuzica can quluubihim ay tajaawaza alfazacu can quluubihim weeyaan. Marka fasci baa waxa weeyaan waxaa laga qaaday oo laga gudbiyey can quluubihim, qalbiyaalkooda marka laga gudbiyo oo argaagixii iyo cabsashadii iyo baqitaankii iyo wixii lamid ahay meesha laga saaro, heybadii maarata Ilahay bay ka hebaysanayaan subxaana wa tacaala, ay ka hebaysanayaan jala wacala. Markaasay maarata hadlayaanoo qaaluu waxay yidhahdeen bacduhum libacdin, malaa'igtii qaarba qaarka kale waxay ku leeyihiin maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Marka maada qaala rabbukum waxay kusinaysaa Ilahay inuu hadlo subxaana wa tacaala, markuu doonana Ilaahay uu hadlo jala wacala. Ilaahay hadalku waa sifo uu leeyahay horeysay weeyaan oo sifooyinkiisa hore ka mid ah oo ku sifaysan yahay, laakiin sidoo kalena markuu doono Ilaahay hadlaa subxaana wa tacaala, ciddou la doono ayuuna la hadlayaa jala wacala. Labada aabe Aadam iyo Xawaa Ilaahay wuu la hadlay subxaana wa tacaala, Nabiyullaahi Muuse waa la hadlay, ahlu jannadana waa la hadlay. Markuu doono Ilaahay hadlaa subxaana wa tacala, waxyigiisa rusul waxyoonayana waa qowlkiisa iyo hadalkiisa weeyaan. Aayaddu marka waxay leeyahay qaaluu maada qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Qaaluu waxay yidhaahdeen alxaqa, yani qaala alxaq. Xaqa waxa weeyaan maquul qowlka mafcuulkii qaala meesha ku jirta ayaan ka dhigaynaa. Qaala wuxuu yidhi alxaqa, Ilaahay xaq buu ku hadlay subxaanahu wa tacaala oo kelimatulxaqi buu yidhi. Waxaana ka mid ah xaqaasi cid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhiiran karta inay maaragtay u ergeyso ma jirto ilaa Ilaahay ciddou u fasaxo mooyaane subxaana wa tacaala. Kelimada xaqa ah oo caadilka ahi waa sidaas weeyaan Ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa laba sifood oo kale Ilahay lagu sii sifeeyey kutusinaysaa in Ilaahay laga heebaysanayo oo cidna aysan ku dhiiran karin subxaana wa tacaala. Labadaas sifo, sifo ay tahay Ilahay midka sarreeya weeyaan, makhluuqaadkiisa lamid ma ah, ma shabaho, wuu ka sarreeyaa. Wuxuu leeyahay culuwu daat wa culuwu sifa subxaana wa tacaala. Xagga daatadiisu waa sarraysaaho makhluuqiisa Ilahay waa ka sarreeya, alcaliy wey, Ilahay sarreeya weeyaan. Xagga sifooyinkiisuna way sarreeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Oo awooddiisu awood sarraysa weeyaan, qudradiisu qudro sarraysa weeyaan, xukunkiisu xugun sarreeya weeyaan subxaanahu wa tacaala, makhluuqiisa ka sarreeya. Aayaddan iyo aayadaha lamidihii waxayna tusinaysaa Rabbigana subxaanahu wa tacaala inuu naga sarreeyo jalla wacalaa. Kooxo inkiray baa jira Ilaahay culuwu daatkiis, Allah inay maarata uu sarreeyo subxaanahu wa tacaala, daat ahaan uu sarreeyo, inkastoo Qur'aanka iyo axaadiista iyo, ma garanaysaa, ijmaaca saxaabadu intuba maarata isku raaceen. Ayaa waxa weeyaan koox baa maaratay laba qaybood bay u qaybsameen. Koox xuluuliyiin bay noqdeenoo waxay leeyihiin Ilaahay meel kasta ayuu joogaa subxaana wa tacaala, xataa Alla kama aysan nasihinin musqulaha iyo suuliyaalka subxaana wa tacaala. Kooxdaasi waa koox xuluuliya weeyaan. Kooxda labaadna waxa weeyaan Ilaahay jiritaankiisa meel uu joogo waa nafiyeen, maaratay kor ma jiro, hoos ma jiro, midig ma jiro, bidix ma jiro, dhulka kuma jiro, cirka ma joogo. Haddaad tiraa waxaan jirin sheeg, wax ka fiican loo sheegi lahaa saas ma jirto. Waxaan jirin weeyaan macnaheedu weyaan, hadalkaa udhigmaa maba jiro weeyaan macnaheedu. Labaduba waxa weeyaan waa laba daa'ifo munxarifiin ah weeyaan, Qur-aanka iyo axaadiista iyo ijmaaca ummaddana kasoo horjeeda weeyaan. Ilaah subxaana wa tacaala makhluuqiisa waa ka sarreeya jala wacala, daat ahaan ba uga sarreeya, awood ahaan ba uga sarreeya subxaanahu wa tacaala jala wacala. Qur-aanka iyo axaadiistuna saas iska marka sifadana waxay ka mid tahay sifat lculuw, Ilahay sarrayntiisa subxaana wa tacala tusinaysa. Wa huwa allana alcaliyu, Allaha sarreeya weeyaan, makhluuqaadkiisa ka sarreeya jala wacala. Alkabiiru, ilaah kan weyn weeyaan subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan walahu lkibriyaau fi samaawaati walard, cirka iyo dhulka Ilaahay weynan iyo cadamo ayuu ku leeyahay subxaana wa tacaala. Wax ku dhiiran karaya iyo wax lamid ah iyo wax u dhowaan karaya mida ma jiraan subxaana wa tacaala. Samooyinka arada iyo koonka dhammaantiisa ayuu Ilaahay jala wacalaa halkii gacan buu ku qabanayaa subxaana wa tacaala. Makhluuqaadka dhammaantoodna waxba ma aha marka Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisa loo fiiriyo subxaana wa tacaala. Saas ayay tahay makhluuqaadku asaga inay ka hibaystaan oo maarata ay u hogaansamaan, ay u khushuucaan subxaana wa tacaala. Waana midda keentay malaa'igtu inay maarata argagaxaan marka Ilaahay subxana wa tacala u hadlo jala wacala keenta weeyaan. Maxaa yeele waxay garanayaan kibriyaaga Ilaahay, weynankiisa iyo cadamadiisa iyo culuwigiisa ayay garanayaan subxaana wa tacaala. Qultii labaad weeyaan, shan jeer baa la odhan doonaa nabiga calayhi sala slam tawxiidka. Aayaadkan tawxiidka bay ka hadlayaan, maadaama gaaladu ay Alla cibaada wax ugu dareen ayaa tawxiidka shan aayadood isku xigto mid walba qul lagu bilaabayo. Qul nabiga leeyahay calayhi salatu salaam. Midda ugu horeysa qul idcu ladiina zacamtum bay ahayd. Midda labaadna qul man yarzuqukum. Midda saddexaadna qul laa tusaluun. Midda afaraadna qul yajmacu. Midda shanaadna qul aruuni. Shan soo maa, shan qul baa ma garanaysaa ayaa la isdabagelinaya. Wadalika lilihtimaami bihadihi almacaani, macnayaalkaani nabiga alay slam Qur-aanka dhan buu sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin marka aayado gaara qul si gaara loo yidhaahdo, si gaara hoos looga xariiqaya muhiimadda ay leeyihiin. Marka waa adila caqliya aan waxba ka tegaynin, qofkii caqli yar leh aan waxba uga tegaynin inuu ka shakiyo Ilaahay inay cid cibaada la leedahay, in waxa weyaan shakigaasi maaragtay inuusan gelin baaba la doonaya ee la xalo insaanka caqligiisa laga xoreeyo waxyaalaha asaatiirta ah dadka laga dhaadhacsiiyey. Su-aal kale nabiga ayadoo la amraya ayaa waxaa leeyahay calayhi salatu salaam, muuminiinta ducaadana nabiga ku dayanaya wixii nabiga la faray, ducaadana waa la faray maarta inay gaalada dadka Ilahay cibaada wax ugu dara inay la xujaytamaan, xujadaas kale u tiiriyaan maarta ku yidhahdeen. Qul waxaa ku tirahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, man yarzuqukum, yaa idinka biila, min asamaawaat, samooyinka xaggooda yaa idinka biila, walardi, dhulka yaa idinka biila? Ma Cali iyo Cumar iyo Sheekh Hebel ayaa cirka maarata idinka biila, dhulkana idinka biila? Mase Ilaahay subxaana wa tacaala keligiis baa biilka cirka dhulka iska leh? Nin kastoo caqliga leh awowgiisna cirka roob ugama soo dejin karo, dhulkana waxa weya miro uga soo saari karayo. Wuxuu qirsan yahay Ilaahay keli ah ayaa cirka iyo dhulka maarata naga biilo, oo hawadan oxygenka naga sarreydo, hawada inaan neefsanno Allah iskale. Allah hadduu oxygenka naga qabsado subxaana wa tacala, waa min acdami risqihi subxaana wa tacala, wa min acdami cataayaahu weeyaan, waxyaalaha ina siiyey subxaana wa tacala weeyaan, daqiiqad aadan ka maarmi karaynin weeyaan. Roobka cirka ka soo da'a, mirta Ilaahay ma garanaysaa, roobka ah Ilaahay baa cirka ka keena subxaana wa tacaala. Hadduu dadku abaaroobaan, waxa weeyaan roob cid soo dejin kara ma laha, ma garanaysaa. Waxaa leeyahay war abaar baa dhacday, United Nationkii manoo soo gurmadaa laleeyahay maarta, laakiin cid dhihi karta war cirka roob hana kaga soo dejiyo, waxa weeyaan cid ku dhiiran karta ma laha, keeni karaysa maarta. Waa cirka Ilaahay baa ka haysta subxaana wa tacaala, roobka asagaa keena markuu doono jala wacala. Dhulka hadday roobka lagu soo deeyona, mirta maaragtay Ilaahay baa noo soo saara. Wax alla waxaan ku noolnahay markaad u fiirsatiin oo aan maarata cunno, waxa weyan wax dhulka nooga soo saaray weeyaan.
Wixii dhulka cunaa baan sii cunnaa. Xayawaanka markay wax dhulka soo saaro, ama toos baan u cunnaa, ama xayawaankii cunay baan sii cunnaa, ama mirtii dhulka ka soo baxay, ma garanaysaa? Risqigu baa intaas buu ku kooban yahay nolosha dhammaanteed. Mid xagga sare nooga yimid oo xaggii oxygenkii iyo hawadii iyo neeftii iyo miraha roobka cirka laga keeno iyo dhulka waxaana lagaga soo saaray, intaas bay noloshanaduba ku dul wareegaysa. Wax ka baxsan midna ma keeni kartid. Dad maarta u fiirsatid, noloshana dhammaanteed maarta ay ku xihan tahay. Saas ay tahay, cid aan Alla ahayn inaysan keeni karinin gaalada laftigeedu way qirsanaayeen waqtiga nabiga jooga calayhi salatu wasalaam. Qul man yarzuqukum min alsamaai walard am man yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayit waman yukhriju almayita min alxay waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah. Waxa weeyaan taas way qirsanaayeen. Cirkay dhulka ka biila marka la yidhahdo, waxay leeyihin Ilaahay keligii subxaana wa tacaala. Markaas waxaa la rabaa in lagu laazimiyo markaasi ka dhalato meeshaas, war Rabbiga keligiis ku biila, asaga keliya macaabudid. Dadaan waxba ku biili karaynin, waxba kuu qaban karaynin, oo ayagu baahan oo ayaga la biilo, sidee baad maarata wax uga doonaysaa maarata in la yidhahdaa la rabaa. Marka taas maadaama ay qiran yihiin, marka taas baa lagu laaziminaya. Waana shay masala caqli ah weeyaan. Cidaan waxba asagu awood lahayn, waxa weyan laba qaawan isma qaado. Nin asagu waxba iska celi karin, cudurka iska celi karaynin, oo geeri iska celi karaynin, oo saboolnimo iska celi karin, oo baahi iska celinaynin, ee fogaanaya, ee islaantiisa la dumaalayo, ee xoolihiisa la qaybsanayo, adigse wax kugu qabanaya? Isagaa iska bilaabi laha, soo ma isuu tari laha marka hore, soo maa? Marka waa inuu qofku caqligiisu dhaqaaqo an baa la doonaya. Dadka Ilahay cidaan ahayn subxaana wa tacala ku dhegaya oo wax ka doonaya, dad fara badan baa lagu ebtireeyey, laakiin xaqiiqada aan maqlaynin. Qul waxaad tiraahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qof kasta oo daaciya oo muslim ah oo xaqa sheegaya, man yarzuqukum bihada alistifhaam. Istifhaamkaas maskaxda inuu kiciyo. Su-aashu waxaa loogu talagalay maskaxda dhaqaajidaa. Qofkaas su'aal weydiiday inuu fikiraa ka dhalanayo jawaabteeda uu doono maarta. Marka maskaxdooda in la dhaqaajiyo baa la doonaya. Man yarzuqukum, yaa idin biila? Risqiga asalkiisu waa alcataaya. Farzuquuhum minhu, yani wax ka siiya marka la ohanayo maga waidaa xadara qismata ulqurba walyataama farzuquuhum minhu waa laleeyahay. Marka wax ka siiya loo jeeda, risqiga xoogaa siiya, raashin siiya. Marka biilka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cataayaadkiisa iyo wabixintiisu waa kala noocyaal weeyaan. Yaa idinka biila min asamaawaat, samooyinka xaggeeda, yani risqan ya'tii min asamaawaat, wax alla wixii naga sarreeya unbaa samada ayaa loo jeedaa. Caadkii iyo ma garanaysaa roobku ka imaanayay, hawadan oo maaratay neefta iyo aan neefsanayno inooga timaada, yaa idinka biila xagga sare? Waxa weeyaan walard, dhulkana yaa idinka biila oo raashinka idinkaga soo saara? Ilaahay weeyaan subxana wa tacaala. Hadal kale ma laha, jawaab kale ma laha. Qul waxaa tirahda Allah, Ilaahay baa maarata subxaana wa tacala cirka naga biila. Allahu huwa aladii yarzuquna min alsamaawaati walard. Saas de maarta Ilaahay asagaa naga biila cirka iyo dhulka maarta. Marka Ilaah maadaama uu yahay huwa alma'luuhu, kan la caabudo cibaada mutaysta weeyaan, asaga ayaa cibaadada mutaysta, maadaama uu Ilaahay subxaana wa tacaala koonka asagu leeyahay, uu abuuray una xanaaneeyo jala wacala. Marka rasuulka alayhi sala slam ka jawaab baa leeyahay, leannu jawaab kale looma hayo, cid kale jawaab kale dhihi karaysa ma laha. Gaaladu ayaga laftigooda qiray arrintaas oo garanaysaa qirsan. Marka waxa weeyaan maadaama daliilku uu cad yahay, waxa weeyaan uma baahna cid kale inaad uga doonto, ma garanaysaa? Qof baad maraad siiday, maradii waa ka muuqataa, wax kale ma inkiri karayo. Markaas waxaa ku leedahay marada yaa ku siiyey? Soo aniga soo kuma siin, anaa ku siiyey, ma garanaysa? Ma inkiri karayo, sida cad banaanka taalla weeyaan. Xaq marka adda kale looma hayo. Qul illaah, qul waxaad tidhahdaa Allaahu, Ilaahay ayaa cirka iyo dhulka maaragtay xaggiisa ayaa naga biila dheh. Waayahay, masale waa masaladaas weeyaan. Hadday xaqadu saas u caddaatay, ninkii ka shakiyaahi masaladaasi waa nin maarata u baahan in maarata si degan wax looga dhadhacsiiyo, loogu sheego. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay, yani qultiiba ku cadfan tahay, waxaad tidhahdaa wa innaa annaga aw amase iyaakum adinka la calaa hudan, hanuun dushiis ayuu ahaaday, cid baa hanuun dushiisa ahaatay, aw amase fii dalaalin, baadi dhexdeed ayay ahaatay, mubin ee cad. Yani waxaa la yidhaahdo meeshaan oo kale la yidhaahdo weeyaan, labada shay oo iska soo horjeeda, almutanaaqidaan laa yajtamicaan. Laba shay oo iska soo horjeeda waxa weye ma kulmaan. Waxa weeyaan diddaan waa dhici karaa maaragtay inay maarata labadoodaba ay maarata labadaba meesha ka wada baxaan, laakiin mutanaaqidaadku haddii mid meesha ka baxo, mid baa maarata qasab ah inuu joogo maarata. Haddii geeri ay meesha ka baxdo, nolol baa jirta, soo ma? Nolol hadday joogtona meesha geeri baa ka baxday, hadday geeri joogtona nolol meesha ka baxday. Labadooduba geeri iyo nolol maarata labaduba isma meesha kama bixi karaan, waa inay mid jirto maarata. Marka shayaalka la yidhaahdo mutanaaqidaadka waxa weeyaan Laa yajtamicaani walaa yartaficaan, labadoodu mana kulmi karaan, labaduna meesha kama wada bixi karaan. Soo sax maa? Markaad waxa weeyaan caqliga masalada la isticmaalayaaho, masalada sabriga la yidhaahdo, haddaan aakhira anagu rumaysannahay oo alla maarata keligii hala caabudo aan leenahay, rabbaa cibaadada keligii aan leenahay, adunkuna aad aaminsan tihiin alla cibaadadiisa wax dad baa la leh oo alla loo sii maraa aad aaminsan tihiin, horta meeshaas waxaa yaalla inaad maarata labadeena laba waddaan kala haynaa. Labadan waddo midna waa lumid, midna waa hanuun. Labadaas xaaladood wax ka saaran oo saddexaad ma jiraan. Ama waa baadi, laba wado lana waddo mutanaaqidaan baan maraynaa. Annagu waxaan aaminsannahay alla kaliya hala caabudo, alla kaliya hala cuskado, alla kaliya hala baryo. Adiguna waxaad aaminsan tahay Ilaahay cid halala cuskado oo Ilaahay halala baryo oo cid ba Ilaahay loosii maraa. Marka laba wadoo kala duwan baan saaranaha. Labadaas waddo waxa weeyaan midna waa hanuun oo sax weeyaan, midna waxa weyaan waa baadi. Marka labadaas maadaama aan laba wado iska horjeeda aan nahay, adinkaa maarata lunsan ama annagaa lunsan, maarata adinkaa lunsan, annaguna markaas waan toosanna, ama annagaa ma garanaysaa lunsanoo adinkaa toosan. Wado labaad ma jirto maarata. Waxa weeyaan waa labadaas kaliya ku imaan karaysaa. Haddii marka lagu yidhaahdo niyahow ama anigaa waalan amase adiga ma garanaysaa waalan, haddaan ku idhaahdo waxaa masalada saddexaad ma laha mogta, ama waa adaa waalan ama ma garanaysaa ana waalan, macnaheedu waxa weeyaan waxaan ku leeyahay bal aan dib isugu laabanno, aan fekerno. Markaan fekerno ayaa waxaa noo caddaanaya cidda xaqa ku taagan, cidda xaqa ku taagnayn. Waa ogyahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam inuu xaq ku taagan yahay, waa ogyahay. Maaragtay qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, Allah soo sheegay xaq inay tahay waa la ogyahay. Laakiin waxaa la yidhaha atanazul ila khasm, qofkan kaa soo horjeeda ayaad rabtaa maskaxdiisa inaad dhaqaajido, asagaad rabtaa xoogaa maarata maskaxdiisa bal markaa dhagaxa noqotay ee aan dhaqaaqayn ayaad rabtaa maarata hab aad ku dhaqaajidaad doonaysaa. Markaasaa leedahay ma garanaysaa warniyo, horta mana wada saxnin mana wada qaldanin, laakiin labadana cid baa qaldan, cidina waa saxan tahay, tolow ma adiga mase waa aniga? Bal fekerniyo dib isugu laabo, aniguna aan maarata dib isugu laabto, oo cid walba dib ha isugu laabato. Suuraddu in fara badan bay ku celin doontaa maskaxda nooca dhaqaajintiisa. Qul inamaa acidukum biwaaxidatin an taquumuu lilahi mathna wafuraada uma tatafakkaruu maa bisaaxibikum min jinna. Gadaal baa ayadda noogu imaan doontaa. Waxa weeyaan bal nimayo inta keligaa noqotid niyo bal oo xisaabtantid oo dib isugu laabatid, bal waxa weeyaan arrintan hadda laguu sheegayo si fiican uga soo fikir. Ma waxa weeyaan ama maarata laba isugu taga ama ina maskaxda la dhaqaajiya rabaa, ina laga fikira masalan la yirahda rabaa, qofka fikir la yirahdo. Wa ilaa baadidu waxa weeyaan cidda baadiyaysan waa la garanaya. Fiir marka tacbiirka qur-aanka waxay kamid tahay usluubka dacwada. Qofku haddaad aragtid inuu maarata qaldan yahay, marka qaarkood inaad hadal adag ku tiraahdo oo hadalka ku gubtid ama aad danqisid waxba faa'iidaa ma laha. Maxaa yeelay carar buu kaasii qaadaya. Haddaad sii danqido waa kaasii cararaya. Qofka waa qof jiran weeyaan. Qofka jiranna dhakhtarku hadduu u yimaado, dhakhtar dhurway mana u noqdo maarata qofka boogta kasii danqiyo waa ka cararaya, soo ma? Waxaa loo baahan yahay si sahlan, erey fudud oo qalbigiisa taaban kara, maadaama la joogo fii majaali alxujati walbayaan la joogo, qofka in maarata xujo iyo daliil loo markay dagaal socoto waa masale kale, markay dagaal noqoto waa masale ka duwan, laakiin meeshan waa masale ducaad weeyaan. Suuraddaani waa suurad maki ah, dagaal laguma jiro, in la qanciyaa la doonayaa. Marka sida maarata dhakhtarku qofka hadee jeer markuu kabsulka qaraar inuu cunsiyo doonayo, waxa weeyaan dabool yar baa loo geliyey, waa qaraar yahay, aad buu u qaraar yahay. Waxa weeyaan daboolka yarkaa weliba waa la xardhaa, war sii qurqurxiya maarata indhaha inuu soo jiito ayaa la doonaya. Markuu dhaafo meesha wax laga dareemo ama qaraarka ama macaanka ayuu qarxayaa maarata daboolka yarkaa geliyay, caloosha soo nabadgeliya. Maxaa la rabaa intaasi? Inaad si nabadgelye ah fikradda ugu sheegtid baa la doonaya, inaad daaweysaa rabaa qof jiran weeyaan. Marka masala marka la joogo masalat albayaan walxuja waa mawduuc, masalatu dagaalna waa nooc kale weeyaan. Marka dagaal la joogana waa masale ka duwan. Marka dacwadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa ducaadda la baraya, annagana qur-aankuna baraya usluubka wanaagsanay sidiisaba qalbiga ayuu furaa qofka inaad maarata usluub wanaagsan ku hadasho. U fiirso marka aayadda Ilaah wuxuu leeyahay, waxaad ku tiraahdaa wa innaa annaga, Nabi Maxamed iyo asxaabtiis ayaa loo jeedaa, aw iyaakum ama adinka ayaa la calaa hudan hanuun dushiisa ahaaday, ama annagaa hanuunka ku taagan ama adinkaa ku taagan, aw fii dalaalin mubiin, ama baadicad, ama adinkaa baadicad ku taagan ama annagaa baadicad ku taagan. Marna suurtagal ma ah labadanaba inaan wada hanuunsanaano, labadanaba inaan wada lunsanaano suurtagal ma ah. Cid baa labadana lunsan, Talow ma adinka mase waa annaga? Aan dib isugu laabana weeyaan. Maxaa yeelay meeshii mutanaaqidaan baa yaalla. Waxa weeyaan ciidana waxay rumaysan tahay Alla keliya hala caabuday leedahay, Ilaahay keliya hala cuskado. Nin baa wadaad ahaaye masalan aydan oo kale si kale maarata u daliishaday oo beri nin daaci ahayo ducawada tawxiidka faafinayay. Rag baa qabsado, waxay ku yidhahdeen: "War anagu Sheekh hebel baan maarata baryaynaa, asagaan cuskanaynaa, asagaan roob weydiisanaynaa, asagaan u yeeranaynaa, asagaan kacsanaynaa," bay yidhahdeen. Asna wuxuu: "War Ilaahay keliya ha loo yeerto, asaga keliya Allaha baryo, yaan cid kale Alla cibaadada loogu darin, waa cibaadadiisi weyn, taa xaq buu leeyahay." Markaasaan markay la murmeen wuxuu nimay: "Dhegeysta, anigu waxaa idin leeyahay Rabbi keliya anuu cuskanaya. Horta haddaan Rabbi keliya cuskado, maanta qiyaamada ma la weydiinaya hebel maxaad cuska weydi?" Waxay yidhahdeen: "Maya." Ayaga laftoo qarsan daalac lagu raacan maayo haddaan Rabbi kale cuskato. Okay, aniguna waxaan idin leeyahay hebel haddaa cuskatiin, maalinta qiyaamada daalac baa laydin raacanaya. Marka labadan waxaa isla ogolnahay Rabbi keliya hala cuskado, inaan daalaca aysan jirin, nabadgelyo ay tahay. Marka midda aan maarata muranka lahayn oo adinkuna ogoshiin, aniguna aan ogolahay, waxa weeya kaana idaan qabsano, ma garanaysa maxaabaa ina geliyay shay muranka taagan yahay. Marka waa nooc usluubka maaragtay qofka daaciga ah oo qofka u qanciyo, caqligiisa u qanciyo weeyaan. Wa innaa aw iyaakum, wa innaa annaga dhab ahaantii, aw iyaakum la calaa hudan aw fii dalaal. Marka hanuunka laga hadlayay waxa weeyaan waxaa la isticmaalay xarafka cala. Marka laga hadlayo baadidana waxaa la isticmaala darafka fi ayaa la isticmaalay. La calaa hudan aw fii dalaal. Maxaa yeelay qofku hanuunka waa waxa weeyaan wuxuu u kaxeeyaa meesha wanaagsan, inuu ka dul marayba hanuunka, hanuunkuna uu wado. Laakiin baadida marka la yidhaahdo waa dulumaatun bacduhaa fowqa bacd, waa gudcuryaal oo qofku dhex galay weeyaan, meesha uga bixi lahayna uusan garanaynin weeyaan baadida weeyaan. Waliba baadida saasaa lagu sii sifeeyo, waa baadi banaanka taalla weeyaan. Ciddii odhanaysa Ilahay cid kale hala caabudo subxaana wa tacaala. Masale kale marka haddana mar kale dhinac kale loo gedinaya, maskaxdii raba in la dhaqaajiyo, kooxda maskaxda dhagxaanta noqotay ayaa raba maskaxdooda in la dhaqaajiyo. Dhinac kale loo gediyo, qul kalaa timid, ayadoo masale caqli ah weeyaan ayaa loo isticmaalaa, maskaxda dhaqaajinaysa. Qul waxaa tidhaahdaa: laa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa ajramnaa, ay can ijraaminaa, dembiga annaga aan galno annaga horta laydin weydiin maayo adinka. Walaa nus'alu, annagana la weydiin maayo, camaa tacmaluuna, waxaad samaynaysiin. Warnimaya xaqada idin sheegaya, berri qiyaame nin walba tiisaa qabsanaysa maanta. Haddii aan dembi galno oo Ilaahay cid kale la caabudno ee saas alla aan kula kulanno oo Ilahay cid kale aan la cuskanno, horta adinku mas-uul kama tihiin oo laydin weydiin maayo maalinta qiyaamada. Aw hebel muxuu saas u sameeyey lagu dhihi maayo adiga. Annagana sidoo kale haddii aad dembi gashiin oo aad falal xun samaydiin, camalkiinaas annagana la weydiin maayo maalinta qiyaamada. Waa maxay u qaldameen ree hebel annagana la odhan maayo. Cid walba tiisaa qabanaysa. Labadu waa saas weya, qof walba tiisa. Maanta waxay tahay waa idinla taliyey, runtaan kuu sheegayaa, laakiin ogaaw berritaadaa ku qabsanaysa, ana tayda ay qabsanaysa. Cid cid loo qabanaya ma jirto. Qofku hadduu xaqa dadka u sheego, waajibkiisa harayba guta. Lasta calayhim bimusaytir, adigu waxa weya awood kalea ku leeda ma jirto, ma garanaysaa? Inamaa calayka albalaagu wa calayna alxisaab. Adiga gaarsiin baa laga rabaa, annagana Ilahay wuxuu yidhi annaga xisaabayna subxaana wa tacala. Shaqo kale kuma. Laakiin usluubka sida loo gediyey fiiri, tacbiirka cajiibka ah, xasaasiyadan baa laga ilaalinaya. Waxaad ku tiraahdaa: laa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa ajramna, ee maada masdariye ah, can ijraamina, annaga dembiganaga. Ayaga markay sheegeen nabiga marka alayh salatu salaam iyo saxaabadiis marka la sheegayay, ijraam bay isku tilmaameen. Walaa tus'aluuna camaa tujrimuuna maysan odhan. Asalku tacbiirku saasay noqday. Haddii kale waxaa weeye walaa nus'alu baan oran lahaa, walaa nus'alu camaa tujrimuun maysan dhib, ma garanaysaa? Laakiin maxaa la yidhi? Walaa nus'alu camaa tacmaluun. Ayaga bimujarad alcamal baa la yidhi, inkastay meesha ay tahay oo shaqada waxay qabteen ijraam ay tahay, leanna Ilahay bay cibaada cid kale ugu darayeen subxaana wa tacaala, laakiin lafdiga daahirkiisa loo qurxiyey. Marka qofku inuu asagu hada jeer istuhmo markuu daaciga ahi asagoo ishoobaa inuu toosan yahay, inuu istuhmo waxay kamid tahay usluubaadka maaratay qofka kula doodaya aad wax ku gaarsiin karayso ayay kamid tahay maarata. Laa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, Macnaheedu waa maxay marka laa tusaluuna laydin weydiin maayo, walaa nus'aluna la weydiin maayo? Waxaa rabaa maskaxdooda in lagu kiciyo ana hunaaka su'aal, in laysweydiin doono, maartay maxkamad la tegi doono, su'aale ay jirto. Falanas'alana aladiina ursila ilayhim walanas'alana almursaliin wa yowma yunaadiihim fayaquulu maada ajabtum almursaliin. Marka su'aal baa dambaysa laysxisaabi doono, qof walba wuxuu aaminsanaay iyo wuxuu sameeyo ayaad jeeda, ma garanaysaa. Laakiin maantaas la isweydiinayo, adinku dembiga naga qaadi maydin, aniguna kiina qaadi mayno. Su-aashu waa su-aal fardi ah, qof walbaba kiis. Allaahuma qofku wuxuu kale qofkii wixii qaadi karaa markuu sabab ku lahaa lumitaankiis, markuu sabab ku lahaa lumitaankiis ayuu ma garanay laleeyahay qofka kale dembigiisiibaa raad uga imaan karaya. Laa tus'aluuna laydin weydiin maayo, camaa ajramnaa, dembiganaga xaggiisa wax laydinka weydiin maayo, ee can ijraaminaa, dembiganaga xaggiisa wax laydinka weydiin maayo. Walaa nus'alu, annagana la weydiin maayo, su-aal lama huraan weeyaane, camaa tacmaluuna, adinku waxa aad samaynaysiinna waxa weeyaan xaggiisa adinkana maaragtay waxna ka weydiin maayo. Camalkiina shirkiyaadka oo ilahay cid la cuskanaysiin oo ilahay cid kale la caabudaysiin, adinkooda ku gaar noqonaya maanta qiyaamada. Qul, tii afaraad mar kale weeyaan, haddii ma waxbaa la isweydiina soo lama oro, ilahay maanta qiyamada ku xisaabaya. Haddii maanta qiyaamaha la tagona, waxa weeyaan maxkamad baa laydin soo saari doonaa, meeshaasaa noo isugu imaan doonaa weeyaan. Qul waxaa ku tirahdaan yajmacu baynana, yajmacu wuu kulminayaa, baynanaa dhexdanada, rabbunaa rabbigana. Maalinta qiyaamada ayaa laisu kaana keeni doonaa, meeshaan laysaga hari maayo, maxkamad baa laysoo saaraya. Nabi Maxamed waxaa leeyahay ma gaarsiiday? Ilaahayo waan gaarsiiyey, waa i diideen bay leeyahay subxaana wa tacaala. Maxkamad baa la keenaya inuu naseexeeyey oo ma garanaysaa magaranaysa xaqa gaarsiiyey. Waxa weeya maanta qiyaamada wuu ku markhaati furaya calayhi salaatu wasalaam. Fakayfa ida ji'na min kulli ummatin bishahiidin wa ji'naa bika calaa haulaai shahiida. Marka rasuulka alay slam waa ku markhaati kacaya inuu xaqa gaarsiiyey, u naseexeeyey, ay ku gacan sayreen. Marka waxaa ku tiraahdaa, qul waxaad tiraahdaa yajmacu rabbuna, rabbigana waa kulminaya, yajmacu waa kulminaya, rabbunaa rabbigana, baynana dhexdanada, yani annaga iyo adinkaba rabbaa inaa soo keenaya subxaana wa tacaala xisaab. Sidoo kale culimadu waxay yihahdeen ma diideyso yajmacu baynana rabbuna xataa adduunyada markay dagaalka ay timaado, dagaalkii Beder oo kale iyo maalin naloo fasaxo inaan la dagaalno oo Ilaahay subxaana wa tacala madaxa sukaana geliyo, yowma taqal jamcaan, in waa dhici karaysa, labada waa keenaysa adduunyada, ma garanaysaa. Yajmacu jamca xisaab aw jamca qitaal, labada waa dhici karaysa maarta, dagaalka in lagu kulmo iyo in xisaab lagu kulmo, labadan waa xaqiiqa weeyaan, ma diideyso. Yajmacu baynana rabbuna uma dibadeed yaftaxu, alla waa kala saarayaa, baynana dhexdanada, bilxaqi ay bilcadli, cadaalad buu ku kala saaraya subxana wa tacala. Rabbaa maxkamadda qaadaya, rabbaana xakumaya, ilaahan waxba laga qari karin subxaana wa tacaala. Wixii alla sukadiisa aad cuska jirteen oo alla cagtiisa aad qabsan jirteen oo ad u carari jirteen, ayagu maalinta qiyaamada waxa weeyaan wax ay leeyihiin ay wax qaban karaan midna ma jirto. Laakiin cidda maxkamadda qaadaysa waa Ilaahay weeyaan subxaana wa tacaala. Uma yaftaxu, ilaah waa kala saarayaa, yaxkumu weeyaan, baynanaa dhexdanada, bilcadli, cadaalad buu kala saaraya. Oo Ilaahay jala wacalaa sifooyinkiisa iyo magacaashiisa waxaaba ka mid ah wa huwa asagu alfataaxu, midka wax kala xukuma weeyaanba Ilaahay. Magaci Ciisa baa Fataax la yidhaahdaa, sifadiisa marka ayaa shaqaynayso inuu wax kala cadaalad kala xukumo subxana wa tacaala. Fataax bimacna alxaakim weeyaan, ilaa wixii kala saara weeyaan. Waxa weeyaan dadka wixii isku darbay buu kala saaraa, xaqa iyo baatilkuu kala saaraa, axkaamtiisuu kala caddeeyaa, bini aadamku wuxuu u baahan yahay u kala saaraa, wax kastaba ilahaasaa kala dhigdhiga subxaana wa tacaala. Wahuwa alfataax weeyaan, kii kala saaritaanka badnaay, alcaliimu ee aqoonta badnaay weeyaan subxaana wa tacaala jala wacala. Wax ka qarsoon ma laha, wax la iska hoosgelin kara ma laha, galalku isaga darbi maayaan, makhluuqaadku isaga darbi maayaan, hadalladu isaga darbi maayaan subxaana wa tacaala. Waa caliim, maxaa yeele ilah cilmi badan weeyaan jala wacala. Marka maxkamadaas rabbi baa isugu tegi doonaa, xaggaas baanu ku kala saari doonaa. Sidaas ku dhe ayaa nabiga lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Ciddii u diyaargaroobaysa oo maxkamadda u diyaargaroobi doontaa ha diyaargarowda weyaan. Ciddii ma garanaysaan u diyaargaroobinna ayada on bay u taallaa keligeed maalinta qiyaamada. Laakiin maxkamad baa jirta laysoo saarayo, rabbi aan wax laga qari karina waa xukumaya makhluuqa dhammaantiis. Qofka arrintaa aaminsani waxay noqonaysaa inuu adduunyada diyaargaroobo oo Intaan la xisaabin asagu sii xisaabiyo. Ninkii doo og maarata xisaabina u socdo, isagaa inta qalin waraaq qaato ayuu maarata sii xisaabinaya. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Qof walba naftiisa inuu sii xisaabiyo intaan la xisaabinin kahor, ma garanaysa. Qofka caaqilka saas weya, inuu xisaab u socdaa maarata la xisaabin doono, aduu is xisaabi weeyaan. Qul waxaa tidhahdaa, masaladii shanaad weeyaan oo qulshii shanaad. Qul waxaa tidhahdaa, waliba caqiidadii lasii sharaxaya iyo magala masaasha caqliga caqligu lagu dhaqaajinayay. Qul waxaa tidhahdaa: aruuniya, bal aniga itusiya, bal gaaloy, dadka Ilahay cid aan ahayn cuskanayow oo alla cidka la caabudow, aruuniya, bal itusiya, aladiina kuwii itusiya, alxaqtum aada haleeshideen, bihi billaahi alle aada haleeshideen, war dadka alle ka dabageydeen oo Ilaahay haleeshideen, bal itusiya. Shurakaa xaala kownihim shurakaa, ayagu waa kuwa alla wax la wadaagsada, kooxda alla haleeshideen bal kooxdaas itusiya. Kalaa, iska dhaaf in la helo raad iyo meel ay dhigeenba lama hayee, bal iska dhaafe, huwa asagu ama huwa shanigu arrinku wuxuu yahay Allaahu alle ayaa alcasiizu midka awoodda badan oo qaalibka ah weeyaan, alxakiimu alle ayaa ah midka xikmada badan subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan cid kale oo awood lihi ma jirto Ilaahay mooyaane jala wacala. Masale kale weeyaan, waxaa leeyahay yacni dad baad Rabbi la caabudiin, cibaadada ugu dartiin, awoodda ugu dartiin, dad baa alle iyo khalqi isaga darmeen oo waxay alla siin lahaayeen bay siinayaan, ma garanaysaa. Sheekh wadaad Soomaaliya asagoo sheekhiisa la hadlaya ayaa wuxuu yidhi shicir cajiib ah, erey kastaba Ilaahay baa lagu odhan karaa. Markaasuu sheekhiisu la hadlayay ou yidhi: calaya annidaa wa calayka annadaa fajud binnadaa kay abuu xasana. Halkaas Ilahay waa lagu ohan karaa subxana wa tacala, soo ma? Calaya nida, aniga waxaa layga baahan yahay inaan kuu wacdo, yani kuwa habar wacdo ayaa waajib igu ah. Wa calayka nadaa, adiguna inaad soo gurmato, sheekhiisa kuleeyahay, ayaa waajib ku ah maarta barwaaqa ay usoo tuurto. Aniguna inaan kuu habar wacdaa, adiguna maarta waa inaad iisoo gurmataa. Calaya nida wa calayka nadaa fajud binnadaa buuri, barwaaqo iyo khayr iigu deeq, kay abuu xasana, ammaantaasaan u faafiyo, kugu ammaano, yani kugu shukriyo. Ereygaasi ma garanaysaa? Waa erey dheer cajiib oo ereyar nooca shicirkaas o dhan markuu tiriyo waxaa cajab alcajaab arkaysaa. Waxaa arkaysaa alle iyo addoommaduna isaga darmeen, wixii alle uu kula hadli lahaa iyo Ilaahay soo ugu yeelan lahaa ayuu, ma garanaysaa, bedelkeeda wuxuu dhigay sheekhiisa ayuu dhigay maarta, sheekhiisa u dhigay. Marka waa masale khatiir ah jiddan. Waxa awooddaas uu sheegayo uu leeyahay marka dhib igu dhacoba sheekha adaan kuu habar wacanaya, adiguna waxa wey waa ina iisoo gurmataa oo barwaaqada iisoo daadisaa, aniguna ammaantaadaan faafinaya iyo maarata shukrigaaga. Wale soo maa nooca uu kuleeyahay sheekha uu kuleeyahay waxa weyan waa hada huwa ilxaaq billahi caza wajal, macnaheedu waa Ilaahay baa la haleeshiiyey jala wacala. Marka sheega la leenahay sheega maarata mulxaq billaah waxa weyan waa waxaan jirin weeyaan, laakiin bini aadamka alla haleeshiyey awoodda alloo kalay siiyey subxaana wa tacaala, ama awoodda alle wax ugu dareen maarata. Marka Qur-aanku xaqiiqa jirta ma ahane, alxaqtum bihi baa leeyahay maarata, Ilaahay baa haleeshideen subxaana wa tacaala, waa masalatu lilxaaq, waxaan jirin weeyaan, laakiin Ilahay la dabageliyey jala wacala. Qul waxaa ku tiraahdaa: aruuniya, itusiya. Ru'yada made ru'yada basariyaan ka dhigaynaa, waa labadaba lagu fasiray, ru'ya cilmiyan waa lagu fasiray, laakiin ru'ya basariya saa darteeda maarata damiirka aruuniya waa mafcuulkeedii hore, aladiina waa mafcuulka ism mawsuulka, waa mafcuulka lamaan ka dhigaynaa, shurakaa markaas waa xaalaynaynaa haddaan idhaahno. Kuwa cilmiga ku fasiray shurakaa waxay ka dhigeen mafcuul thalith bay ka dhigeen. Qul waxaa tirahdaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asagoo maarata taxaddi ku samaynaya, aruuniya, itusiya aniga, aladiina kuwii itusiya, alxaqtum aada haleeshideen, bihi billaahi alla la jirankiisa aada haleeshideen, alxaqtum bihi alla aada haleeshideenoo min xaysu inay wax idin anfacayaan oo wax idin tarayaan oo ay awood leeyihiin oo idin soo gurmanayaan oo ad u habar wacan karaysiin, kooxdaas alla aada haleeshideen, bal waxa weya tusiya, xaggay joogaan, maxay abuureen, koonka maxay ku leeyihiin, nacfigoodii meeyey, ayagu wax isuma tareen intay cid kale wax u tarin, ayagu mays difaaceen, isma difaaci karaan, bal hadda xaggay jiraan maarta, ma dhulkay joogaan, ma cirkay joogaan, ma awood bay leeyihiin, koonka maxay kusoo darsadeen, maamulka maxay ku leeyihiin? Wax jira ma soo ma? Waxa weya marka su-aal qofka uu leeyahay wax ka jira ma laha weya, jawaabteedu ma garanaysaa.
Leanna asal waxa weeyaan asalka ilxaaq bay ku yimaadeen, Allah la haleeshiiyey subxaana wa tacaala. Aruuniya aladiina kuwii tusiya alxaqtum aad haleeshideen biha alle shurakaa xaala kownihim shurakaa, ayagoo kuwa alla wax lala wadaajiyey subxana wa tacala. Baryadii baa lala wadaajiyey, habarbacashadii baa lala wadaajiyey, cuskashadii baa lala wadaajiyey, caabuditaankii baa lala wadaajiyey, adeecitaankii baa lala wadaajiyey. Ha, dhammaanteed intaasna waa cibaado iyo daacad weeyaan ayaa alle lala wadaajiyey subxaana wa tacaala. Shurakaa ayagoo ah kuwa magan alle la wadaajiyey. Markaasaa Ilaahay waxa weyaan subxaana wa tacaala laba nafyi buu isugu daray, kalla oo radci ah iyo bal oo duraab ah ayaa labadaba la isku daray. Kalla yacni hadalkaas ka joogeen, xaqiiqo jira ma aha, wax Ilaahay subxaana wa tacaala la haleeshiin karo ma jiraan, wax awoodlanina ma jiraane, bal iska dhaafe inay wax leeyihiin kooxdaasi. Huwa asagu Allaahu alla weeyaan, waan dhihi karaynaa. Alcasiizu midka qaalibka weeyaan, alxakiimu falka suuban. Ama waxaad dhihi karaysaa huwada damiiru shani ka dhig, Allaahuna waa mubtadey, alcasiizuna khabar ka dhig, alxakiimuna khabaran bacda khabar ka dhig. Inta waa ciraabi karaysaa oo ay tiraahdo huwa shaniye, Allaahu alle, alcasiizu midka qaalibka weeyaan. Wuxuu leeyahay ciza meesha ugu dambeyduu leeyahay, casiizun waa qaalib xagga awooddiisa subxaana wa tacaala, cid u dhowaan karaysa ma laha. Xuunkiisu waa awood buu leeyahay, sharcigiisu awood buu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilah jala wacala. Waana xakiim, ka xikmad badan, shay walba meeshii loogu talagalay uu dhigaya. Falalkiisu xikmad bay ku dhisan yihiin, hadalkiisu xikmad buu ku dhisan yahay, sharcigiisu xikmad buu ku dhisan yahay subxaana wa tacaala. Waana xakiimo, isagaa wax kala xukuma jala wacala, jala wacala subxaana wa tacaala. Marka Ilaahaas keligiis baa maarata cibaadada iska leh, cid la haleeshin kara ma jirto. Cizigiisoo kale iyo awooddiisa cidla ma jirto subxaana wa tacaala, xikmadiisoo kalena cidla ma jirto jala wacala. Cid barbar dhigi karaysa ee awooddiisoo kale maadaama aysan jirin, keligiis weeyaan. Bal huwa Allah, dhowr icraab baa ku bannaan, waana isku meesha imaanayaan. Huwada mubtadana ka dhigno, Allahuna khabar ka dhigno, alcasiizuna sifa oo lafduljalaalaha aan uga dhigno, alxakiimuna sidoo kale waxa weyaan waa idan waa dhihi karaa. Huwa asagu kan awoodda leh ee asaga la cuskadoo la caabudo, Allaahu Ilaahay macbuudka weeyaan, allihii alcasiisu ee awoodda badnaayo haalibka ah, cid u barbardhigi karaa aysan jirin, allihii alxakiim ee falka suubanay subxaana wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay jala wacalaa, intaa markii la sheegay aayaadka hore haddaad fiirsiin, Ilaahay towxiidkiis iyo awooddiisa kelinimo ayaa la sheegay. Masalada labaad oo la sheegana waa masalatu albacth walxashr, in laysu soo saarayo ayaa Ilahay ka hadlay subxaana wa tacaala. Allahu yajmacu baynana rabbuna uma yaftaxu baynana bilxaq. In Ilaahay bacfigii baa laga hadlay, waa arkaanul iimaanki. Haddana waxa weeyaan sugitaankii nabinimada nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa sheegitaankeeda. Ilah wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka, adiga Nabi Maxamedo kuma aanan dirinin, ilaa kaafatan linnaas, ilaa linnaasi, dadka mooyaane wax kale kuma aanan dirinin, kaafatan xaal ay dadkoo dhan ay yihiin, maarta dadkoo dhan mooyaane wax kale kuma aanan dirinin. Bashiiran xaala kownika bashiiran, adigoo ah mid bishaaraynaya ciddii ku raacda janna ugu bishaaraynaya, iyo wa nadiiran adoo digayo liman casaak, ciddii ku caasida adoo u digaya oo naar uga digaya. Muhiimadaadu waa saas. Mushkilad laakiin maxay ka dhacday? Walaakina akthara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, waxba garan maayaan. Dadka badankoodu waa jaahiliin weeyaan. Nabiga xaqadiisa ma yaqaanin, waxa loo sheegayo jaahiliin bay ka yihiin, waxa ka hor imaan doona jaahiliin bay ka yihiin, waxa looga bishaaraynayo, loogu bishaaraynayo oo jannada iyo khayraadka jaahiliin bay ka yihiin, waxa looga digayo oo naar iyo wixii lamidana waxa weeyaan jaahiliin bay ka yihiin. Laa yaclamuun akthar annaas. Meesha waxaa ka soo saabay qila inay jiraan oo garanaya, dad yar oo wax garanaya, ma garanaysa. Rasuulka nabiga calayhi salatu salaam muhiimadiisa iyo wadiifadiisa laga doonaya loo sheegaya, asaga ayaa lagula hadlaya hadalka. Wamaa arsalnaak, kuma aanan dirinin, ilaa kaafatan. Xasriga noocaasa min acami alaxwaal weeyaan, waa xasri meesha ugu dambeeyay. Wax kale oo shaqadaadu wax kale ma aysan ahayn, waxaa lagu diray oo keli ah dadka dhammaantood, alaswad walaxmar, alcajami waalcarabi. Waxa weeyaan dadko dhan baa lagu diray, America lagu diray, Aasiya lagu diray, Africa lagu diray, waxa weeyaan meel kastaa lagu diray. Nabigana waxa weeyaan: qul yaa ayuha annaas inii rasuulu llahi ilaykum jamiican, rasuul Allah ayaan hadinka dhammaantiid, makhluuqa dhammaantiis baa loo soo diray. Rasul nabi awal baa sida rasuulka nabiga calayhi salaatu salaam xadiiska saxiixeynka ah Ku soo arooray ee nabigeena uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa kaana annabiyu yubcathu ilaa qowmihi khaasa wa bucistu ila annaasi caammatan. Nabi kasta waxaa loo soo diri jiray qoladiisa ayaa si gaara loogu soo diri jiray, laakiin aniga dadka dhan baa la ii diray. Makhluuq maanta waa isu furmay wixii nabi ka dambeeyey calayhi salatu wasalaam, cudurkiisu waa midoobay. Berigii hore addunyada waa kala gogooneed, laakiin bixsada rasuulka waxay kasoo bilaabmay calayhi salatu wasalaam, addunyada waa isu furfurantay maanta. Marka waxa weeyaan hal kalad baa gaaraya ka cirif ka cirif. Wixii Amerika ka dhaca maanta daqiiqad baan ku ogaanaynaa, wixii Soomaaliya ka dhaca daqiiqad baan ku ogaanaynaa, wixii darif kale ka dhaca, cudurkii meel ka dhaca, cudurka kale meel kale u gudbaya. Marka adduunka waa isu furmay, soo maa? Hal marka waxa weeyaan daaway u baahan yahay, daawaduna waa mid weeyaan. Rasuulkana Nabi Maxamed baa loo soo diray calayhi salaatu wasalaam makhluuqa dhammaantood inuu, ma garanaysaa, oo tusaale u noqdo, kabacdina ducaadda iyo waddada rasuulka qaaday inay dadka gaarsiiyaan. Marka nabiga waxaa lagu leeyahay calayhi salatu wasalaam: wamaa arsalnaaka, adiga kuma aanan dirinin, ilaa kaafatan. Kaafatan taasi waxa weeyaan in la xaaleeyo oo linnaasi laga xaaleeyo, oo xaalka uu saaxibulxaal ka soo hormaro way dhacdaaho lilihtimaam, muhiimad gaaroo la siinayo looga soo hormariyo. Ragga qaar ha diideen, ma garanaysaa, isim majruurana wax ma laga xaaleyn karaa? Nuxaadu hadalla bay leeyihiin, laakiin ma garanaysaa Ibnu Hishaam iyo Zamakhshari hadalladooda adag maartay ka muujiyeen. Ibnu Maalik wuxuu asagu leeyahay maaratay waxba mushkila ah ma laha, waana sida muuqata. Dhowr aayadood Qur-aankana waa kutusinaysa arrinkaa, dhowr ixraaboodna waa ku jirtaa. Hadalku waqtiga soo gaaraya. Wamaa arsalnaaka, kuma aanan dirinin, ilaa linnaasi bay ahayd, dadka mooyaane wax kale kuma aanan dirinin. Kaafatan xaala kownihim kaafa, dadkaas iyagoo dhammaystiran. Kaafatan waxaa kaloo laga xaalayn karaa arsalnaaka, maaratay kaaftaas damiirkaasi ayaan magaranaysaa, arsalnaakada damiirka oo mafcuulka ah ayaa laga xaalayn karaa. Oo marka kaafatan dhowr tafsiir baa lagu fasirayaa. Dadka dhammaantood waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dadka inaad ka celiso shirkiyaadka iyo kufriyaadka. Min alkaf waa celitaanka weeyaan. Dadka ma garanaysa gaalnimada iyo shirkiyaadka inaad dadka ka celisid mooyaan wax kale kuma aanan soo dirin. Muhiimaddii loo soo diray nabiga calayhi salatu salaam baa naloo sheegaya. Maa dadkana loo diray? Muxuu dadka u sheegayaa? Waa bashiir nadiir weeyaan. Nabigu waa bishaareeye, ciddii khayrka raacdana janna iyo khayraad buu bishaaraynayaa, ciddii ku gacan seertana waa nadiiran, isagoo diga ah, xaala kownihi nadiira, waa u digaya dadka cusaada ah meeshay ku socon doonaan ay uga digaya nabigu calayhi salatu salaam. Walaakina akthar annaasi, dadka laakiin badankoodu, laa yaclamuuna, ilahay waxba garan maayaan buu leeyahy subxaana wa tacala. Laa yaclamuuna anaka rasuulullah, laa yaclamuuna, yani lianna asalka insaanku waa jahli weeyaan. Haddii nabigeen lagu yidhi wawajadaka daalan fahadaa, idoo lunsan baa Alla ku helay markaasuu ku hanuuniyey. Haddii lagu yiri wamaa kunta tadri ma alkitaab wala aliimaan walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaa, kitaab waxba maadan ogeyn, laakiin naga kugu xago, maxaad malaynaysaa ciddii kale? Asalka bini aadamku waa lunsan yahay ilaa cidduu hanuunay mooyaane. Yaa cibaadii kullukum daalun ila man hadaytu fastahdiinii ahdikum, sida xadiis qudsi ku. Marka asalka bini aadamku waxa u ahayn waxba garanaynin. Ciddii rususha wax ka barata mustaqbalka dambe ogaanshihiisa iyo xaqiiqada waxa weeyaan can ariiqi rusul mooyaane meel kale laguma ogaan karayo. Saas baa Ilahay rususha usoo diray subxaana wa tacaala inay dadka inoo sheegaan maxaa nagu dhici doona, maxaa imaan doona mustaqbalka, aayaadka dambe. Waxba rususha mooy meel kale lagama ogaan karayo. Saasa darteed Ilahay rususha usoo diray subxaana wa tacaala. Waxaad kaloo garanaysaa baatilku inuu dadkiisu badan yahay, xaqana dadkiisu uu yar yahay. Maarta aayadda kutusinaysa kamid tahay walaakina akthar annaasi laa yaclamuun. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan kooxda aayatiinka dambe ka shakisan: mataa, goormabuu, haada alwacdu, ballanqaadkan uu ahaanayaa, in kuntum haddaatihin saadiqiina, kuwii ku run sheegaya ina maaratay annana nubcaf oo kale ina la soo saarayo, haddaad run ku sheegaysiin, mataa yakuunu hada alwacd bay leeyihin. Su-aashaas la weydiinaya. Wayaquuluuna, waxay odhanayaan ayagoo inkiraya, mataa hada alwacd, inay yidhahdeen bay ahayd mataa hada alwaciid, leanna wacdiga waxaa la yidhahdaa wanaagga, wacdigu waa wanaag, waciidkuna waxyaalaha xun weeyaan. Marka waxay u qaadanayaan haddii dhibaatadu hadday dhacdo, qiyaamo la gaaro, inay ballanqaad wanaagsan leeyihiin bay umalaynayaan. Marka goormay dhacaysaa ballanqaadkaani oo ah, magaranaysa, in la dhimanayo oo magaranay malakumowdkii oo bacfigii iyo qiyaamihii, goormay dhacaya haddaad run ku sheegaysiin? Qul, waxaa tiraa Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam: lakum, adinka waxaa idiin sugnaaday, miicaadu yowmin, maalin ballanqaadkeed ayaa leedihin. Ma garanaysaa, maalin la gooyey oo laydin ballan qaaday ayaa leedihiin. Yoomkaasoo laa tastaakhiruuna, aadnan ka dib dhacaynin, canhu, asaga xaggiisa, saacatan, hal daqiiqadna kadib dhici maysiin, walaa tastaqdimuuna, kana hormari maysiinoo, canhu saacatan baa ku jirta meesha, daqiiqadna ka hormari maysiin, daqiiqadna kadib mari maysiin. Istiqnaa baa la yidhaaho, laa tastaakhiruuna canhu saaca maadaama la yidhi ayaa midda kale laga deeqtooma, walaa tastaqdimuuna canhu saacatan weeyaan.
Saacadna ma garanaysa. Haddaad degdegsatiina lasoo dedejin maayo, haddaad dib u dhigatiina maxaa dib u dhici maayo. Ilaahay baa go-aanka gaaray, asagaa ballanta dhigay, adinku maadnan dhiginin. Laakiin maarata laydin sheegi maayo, maal hebel weyn laydin oran maayo. Inaan laydiin sheegin laftigeeda caddaynta ah, saan qofku maaragtay uu mar kastaba heegan u noqdo, sababtoo haddii lagu lagu soo socdaa, laakiin aan laguu sheegin marka lagu imaanayo, ma daqiiqad ka bacdiya, ma garanaysaa, ma berye ka bacdiba, ma garan karays. Geeridii markay kugu soo socoto ma garan karays, laakiin cid waaraysa inaysan jirin baan ujeednaa iyo cid laga tegayo. Marka waxa weyaan in majhuul laga dhigo ayaa caddaynta midda ugu xooga badan weeyaan. Saacad kastaba waa inamka diyaar tahay. Waxa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qul waxaa tira lakum adinku miicaad yoomin, maalin ballanteed baa leedihin, ballan alla dhigay, ballantaasoon laga baxayn, daqiiqadna laga hormarin maayo, daqiiqadna laga dib marin maayo. Cid awoodi karta ayaana goyda waa Rabbi subxaana wa tacala. Insaan kale hadduu ballan dhigo, inuu jiradaa dhici kara, inuu hilmaamaa dhici kara, inaysan wax ka noqdaan baa dhici kara, laakiin Ilaahay subxaana wa tacala asagu isma bedelo, wax ishortaagi karaan ma jiraan subxaana wa tacaala. Marka ballanta adigu ma dhigini, waa laydin dhigay. Lakum miicaadu yowmin baa leedihin, maalin ballanqaadkeeda. Jumladan laa tastakhiruuna sifan uga dhigayna yoomtaas, yoomkaasoo laa tastakhiruuna aadnan ka dib dhacaynin canhu asaga xaggiisa saacatan, hal daqiiqad maarta kadib dhici maysiin. Hadda saacad waqti yar baa loo jeedaa, dib uga dhici maysiin, oo markay xataa toobadkeen jaanis u heli maysiin haddii maarata aadnan toobadkeen. Hadda markuu qofku ku timaadona lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin buu leeyahay, daqiiqad yar male igu daro, loogu dari maayo. Walaa tastaqdimuuna, kana hormarin maysiin canhu asaga xaggii saacad, hal daqiiqadna ka hormari maysiino, cadaabka waqtiga ka hordhaysa si cadaabi maayo, magarasa xisaabta ka hor dhici mayso. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen kafaruu gaaloobay, lan nu'mina rumayn mayno bi hada alqur'aani, qur-aanka rumayn mayno, walaa biladii kiina rumayn mayno bayna yadayhi ka horreeyey, Towraad iyo Injiil iyo wixii ka horreeyey rumayn mayno. Waxaa la yidhi gaalada mushrikiintu nabiga ayay weydiiyeen ahlu kitaabka, markaasay ku yidhaahdeen nabigan idin yimid calaamadihiisu kitaabadanada waa ku yaaleen, Towraad iyo Injiil. Markaasay yidhaha hadday calaamadihiisu Towraad iyo Injiil ku yiileen, kow watona waa diidnay, Towraad iyo Injiilna waa ku kufrinay yidhahdeen marta rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasay yidhahdeen lan nu'mina bi hada alqur'aani, qur-aankan rumayn mayno, walaa biladii bayna yadayh, kii ka horreyen rumayn mayno, kii ka hor hadday rumeeyaan nabigana rumeeyaan ka dhalanaysa calayhi salaatu wasalaam. Ilaah wuxuu leeyahay walow taraa haddaad arki laheed id waqti addaalimuuna kuwii gaalada ahay mawquufuuna la istaajiyey, lagu soo higeeyey, lagu soo rigeeyey ee maarata lagu xabisay, la istaajiyey cinda rabbihim rabbigoo agtiisa, rabbigood agtiisa, oo yarjicu ou celinayo bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale alqowla hadalka ay ku celinayaan haddaad arki laheed, la ra'ayta hawlan cadiima, musiibo weyn baad arki laheed baa leeyahay meeshaas. Allah haddaad meeshaas waxa weeyaan in la lowda jawaabteeda in la sheegaahi waxa weeyaan maarata looguma talagelin, maxaa yeele waxaa rabaa maskaxdaadu meel kastaba inay aado ayaa la doonayaa. Ninkii hebela waxa ku dhici ku dhacay haddaad arki laheed, haddaan ku ihahdo inaan ku ninkii hebel ahay dibirta ku dhacda haddaad arki laheed, waxaa kale waxaa ka balaaqaysan inaad tirahdo alla ninkii hebel ahay maxaa ku dhacay, leannu dibir kaliya malaysa firmiya baba maxaa loo gelay, alla maxaa ku dhacay baa is leedahay maskaxda waxa doonta sawira. Marka markaan ku ihahdo waxa ku dhacay haddaad arki laheed, marka waa luqada carabiga balaaqadeeda kamid tahay. Walow tara, marka jawaabteedi baa lagu walow taraa haddaad arki laheed id waqti addaalimuuna kuwii daalimiinta ah mawquufuuna in la qasbay weeyaan, ayagu maysan dooran, xog baa lagu keena, waa la istaajiyey maarta in la xisaabo dabadeed bidulli xisaab, mawquufuuna cinda rabbihim, rabbiga arkay ay inkiri jireen ayaa agtiisa lagu soo rigeeyey. Haddaad arki laheed allah waxa weeyaan cajiib, maxaad arki laheed meeshaas, musiibo maarta maskaxda ka weyn ayaad arki laheed baa ma garanaysaa. Meeshaas baa la islacnadaya oo midba nin kale uu lacnadaya oo leeyahay inkaar Allah ku rid adaa beerta ay geliyey, inkaar Allah ku rid adaa waxaan ii sheegay, war maanaa ku lumiya adaa luufsanaa inay beerta ku jiray, maya adigaa sabab ahaa. Meeshaasi maarata waxba caraatan aan waxba tarayn iyo ma garanaysa xeegasho aan waxba tarayn ayaa meesha lagu dagaalamaya alla agtiisa subxaana wa tacaala. Yaquulu yarjicu bacduhum qaarkood wuu celinayaa ilaa bacdin barka kale alqowla hadalku u celinaya, waa la islacnadaya meesha ma garanaysaa, qaarba qaar kale ayaa la islacnaya. Yaquulu aladiina istudcifuu, marka loo kala safanaya mustadcafiin iyo kubaraa, dadka mas-uuliyiinta ahay iyo kuwii mas-uuliyiinta loo ahaa, kuwii wax maarata wax sheegi jiray iyo kuwii wax loo sheegi jiray iyo kuwii beerta la lumiyey iyo kuwii wax lumiyey, waa meesha loo kala safan yahay. Markaasaa maarata la iska soo horjeedaa, ninba ninka kale ma garanaysaa ou dusha uga tuuraya eedda. Yaquulu aladiina kuwii waxay odhanayaan istudcifuu la taag daraystay, liladiina kuwii waxay ku odhanayaan istakbaruu isla qab weynaaday, lowlaa antum haddaadna adinku jirteen Lakunnaa muminiina, dad fiican baan noqon lahayn, Allah dad muminiina noqon lahayn, laakiin adinka inkaar Allah idinku ridee, adinka meesha inoo soo kaxiyay bay oranay maarta. Dadkii ma taagta daraay oo wax loo sheegi jiray oo shacabkii, shacabweynihii, waxa weya dadkii hoggaanka u hayay ayay leeyihiin lowlaa antum sadadtumuuna, adigaa maaragtay, lowlaa antum sadadtumuuna, adinku haddaanan jidka Ilaahay naga leexin lahayn, lakunnaa waxaan ahaan lahayn maanta mu'miniina, dad toosan oo mu'miniin oo Alla ka baqa ayaan ahaan lahayn bay leeyihiin. Odayaashii maarata wax lumiyey, leanna waa gruub kastaba waxay leeyihiin aimay leeyihiin, a'imat lkufri iyo a'imat dalaal iyo a'imat shar, hogaamiyaal bay leeyihiin. Kooxdii kale oo jawaabaysana waa casharka naga dambe. Ilahay waxaan weydiisanaa subxana wa tacala tawfiiqna waafajiyo, wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.